Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Welcome, welcome. Waa ku faraxsanahay, waa dhiirigelin kale iyo mar kale dhegeysi wanaagsan. Meeshu waa meel dhegeysi, meel saaxiib. Ilaahay ha ka yeelo meel duco. Khayr Allah idin siiyo, aamiin yaa rabbi. Dhammaanteenba dadka duceeyaan jeclahay, marka Allah noo aqbalo, aamiin yaa rabbi. Ducada way soo duxdaa layidhi mugti yaa. Hadda haddaadan hore ka arag xataa, keep on duceeyin yaa, sii duceey, sii duceey, mar unbay kuu soo duxi doontaa Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Qof walba wuxuu rabo qaluubtiisa Ilaahay baa og. Wixii kuu khayr ah adduun iyo aakhiro Allaha ku siiyo. Duca layskama reebee dhammaanteen. Saaxiibtinimo wanaagsan. Mar walba dad cusubaa noo yimaado, marka saaxiibadeena hore waa isfahansanaa. Meeshu waa meel dhiirigelin, laakiin dadka cusuboo soo dhawaada. Meeshu waa meel dhoodhoojin, waa meel dhegeysi, waa meel dhiirigelin, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Soomaali mahmaada waxay tiri: "Waxaas day, waxa ka sokeeday." Okay, soo dhawaada, welcome. Nambaradii hore loo soo dhigan jiray dhiirigelida, dhiirigelinta, dhiirigelida laga dheh, dhiirigelinta waa la bedelay. Nambarkan hortiina yaala ayaa leedihiin. Nambarada kale haddaa iga weysaan, khayr Allaha siiyo. Dadka dhiirigelinta rabo, dadka ballanta rabo ama dabiibka rabo, weli waa soo geli kartiin, laakiin dadka dhiirigelinta rabo ama su-aasha wato, halkaas cod ahaan ku reeb. Ismuuji inaa qof dumara tahay. Aniga nin raga waxba kuma darsado. Ninkii intuu iga dhagaysto, cindigiisa la kaashto, dhiirigelinta qaato, Allah kuu barakeeyo. Laakiin aniga gabar leen la hadlayaa. He, soo dhawaada gabdhaha ay dhegeysto, welcome. Shanta qaaradood meel kastoo adduunka joogtaan, soo dhawaada, welcome. Soomaalidii mahmahday horteen yaa, waalidiinteen hore maxay dhaheen? "Waxaas day, waxa ka sokeeday." Okay, kelmadda "waxaas day, waxa ka sokeeday" waa hadal dahaaran xoogaa yar. Hadda kuma dhahayay aniga as Maamowaano ama Maamowaano ahaan ah intaan qabto aan kelmadda dhac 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 kaaga siinayaan ku wada fahansiinaya, ma ku dhihi kari, laakiin bal wax yar intii tabarteeda Ilaahay iga garasiiye aan wax kaaga sheegaya, adiguna cindigaaga la kaasho, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Waxaa la yidhi wixii kaa maqan walaalkaahay jiraan. Marka wixii xaggayga soo jiro ayagoo khayr Allah iga soo aruuriyo, aamiin. Markaan idiin wado wax la isticmaalo oo shay inaad soo gadato ah, fartaan ku fiiqi doonaa, laakiin badi meeshu waa meel dhegeysi. Dhegeysigaas waxa aad dhegeysato Allaha kaaga yeelo wax aad ku nasato, wax ka fahanto. Hadal hay aa layiri, kii wax taraaya hay. Iska hadal ma ahaya. Hadalku waa inuu qiimo lahaadaa, muhiimad ku taagnaadaa, wax laga faa'iidaa, wax laga fahmaa. Ila gara ade yaa. Dadka adeegana Allah soo badiya, aamiin dheh, aamiin yaa rabbi. Far kaligeed fool ma dhaqdaa layiri. Marka dad badanaa loo baahan yahay. Dadka u adeega Allah soo badiyo, insha Allah. Dad barakaysan oo weliba wax kheyr la ka hadlayo. Hadda waa aragteenoo malaynaa, dad badanaa ya waxay madaxooda ka maagaan sheegaya. Marka Ilaah wax salafkeena ka keen, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Maadaama meesha meel dhiirigelin tahay, dhiirigelinta hadda taagan waxay ku fooraartaa dhanka dadka kale. Dad badan ah qadka soo galo dhaamaam: waa caraysanahay, waa lay dhibay, waa kadeedmay, waa kululaaday, nolosha waan kari waayey, jiqay igu tahay, ma seexdo, waa ooyaa, wax fiican ma cuno, waa isku yaacay, tacbaanaan taaganahay. Yaa saas noo galooyo? Dad kale. Of course nafta ma dhihi karto anaa wax soo qasay mogti. Marka ila gara ade, laakiin inta badan eedda waxaan ku foraarinaa qof kalaa iga waale. Ilaahayo hana waalin rabbiyo. Soo dhawaada. Okay, dabeecadaada fiiri, dadka kalena ogow. Qof walba wuxuu wataa dabeecad. Dibciga waa muhiim, oo wixii loo yiri dabeecadda waa dahab. Dadkuna ma wada haystaan dabeecad dahaba. Dadka qaarkood Ilaahay baa u gargaaray, alxamdulilah, waxay kasoo kabteen waxa loo yaqaano dabeecad qorjof.
Ila garayaa. Dadka qaarna weli waa qorjaf. Allaha u kaalmeeya maalintooda inay kasoo kabtaan ayagana, aamiin. Ama Allaha u kaso maalin maalmaha kamida inay kasoo kabtaan dabeecad qorjaf. Dadka qaar waxaa la yidhahdaa dabeecadday ka aradan tahay ama dabeecaddu ka aradan yahay. Waxaa dabeecadda dadka ay ka xun tahay aa u taqaanid, comment-ka waa noogu reebi kartaa si looga sii faa'iidaysto. Soo dhawaada. Qofka Ilaahay wax kuugu daray waxaa laga yaabaa inuu qabo dabeecad qalqal. Ya annaga soo qalqal badan ma sheegano. Dabeecad qalqal qof qabo ama dabeecaddiisa qariban tahay ama ay kulushahay ama ay confuse tahay amaba ka aradan ee dabeecad la-aan ah ama dabeecad xasila haysan ama seeflabooda ee dadka hadalka bug ku dhaha ah. Haddii Ilaahay wax kuugu daro ama aad dhasho ama aad u dhaxdo ama la dhalatay ama la diristo ama aad rug ganacsi la joogto ama meel shaqo ama aad u shaqeydo ama uu kuu shaqeeyo, see wax la yeelaa? Dabeecadda waa dahab, bilaash looma dhihin. Okay, dabeecadaha qaar way baqdaan, waa fuliyiin, waa weak, waa dabeecad daciifa, waa dabeecad aan hadal goyn karin, waa dabeecad aan xayi ahayn, waxba kuu qabanayn, waxba kuu galayn, waa lagu ag dhimanaa, waa nobody, waa just empty ever. Intee keenay dabeecaddaas? Waxba kuuma gasho, waa ku ag dhimanaya. Maalinkaas qof xayi ma la helayaa? Dabeecadda qaarkood waa xanuunsan tahay. It's just like waa sick. Xataa hadalka qaabka loo dhahaa ma aha xayi, ma aha, waa just dabeecad yah complaining badan oo eed badan oo dood badan oo habaar badan oo cayb badan. Waaba dabeecad xanuunsanba, waa soconaya maanta oo dhan haddii la daldalo warkeeda. Dabeecadaha qaar waa dabeecad mahsan, waa dabeecad hami hawa durugta wiil dooraya halow ka tuurta, waa dabeecad adduunyo ciirsanayso oo waxba la deeqsii karin oo khayraadka u muuqan oo qof nool u muuqan oo wax lagu tabcay u muuqan oo ciiduba qanci karaynin. Yaa Allah, fuusta dabada ka duleeshaa roon ma la dhahaa? Dabeecaddaas waxaa waaye yaa ila garo. Dadka markay leeyihiin maamuwaano dhibkaas hay haysto, please dabeecadaha la fiiri adi taada walaato kale ila gara adi. Dabeecadaha qaar amarka Ilaahay adduunyadaba uma muuqato, aakhiro waa la dhimanaye, waa dhimanaye, inaad dhimanaa umalaynaye, waa la dhimanaye, wax lee dhimasho malaka moodka umalaysaa inuu albaabka laafkiisa u taagan yahay. Goor la dhimanaa Ilaahay baa ogaa, isku mashquulin ma dhihi karti. It's all about negative, like adduunka wanaagiisa, waxqabadkiisa ka duceyso, ka ajir ururso, wax ka qabo ma leh. It's just like all about aakhiro. Ha xanuunka anaa ka kaca umaleymaa, xanuunka anaa ka kaca umaleyma. Maskaxda ma kaftanto. Eedaadu hadday badato, abeesa ku cuntaba afka uma roono, malakamoodkana ma dheero. So muddo ma dheeree tiri Soomaali koley aakhira ku tahay, see la yeelaa? Marka dadka ila soo xiriiro oo ka cabanayo nolosha qof ay la wadaagayaan, waa la isweydiiyaa. Adduun weynaha kale waa wax la isweydiiyo. Waxaa jira xanaaq, waxaa jiro walwal, waxaa jiro xanuun, waxaa jiro farxad, waxaa jiro walwal ama kurbo. Ilaahay waa kurbo fayde. Adi ma isweydiisay haddaad adiga dhiban tahay, maybe waa dadkaa la macaamilaysid? Lasee meel public-gaa ka shaqeysaa maantoo dhan, waxaa kuu imaanaa dabeecadahan aan ka hadlayo iyo qaar kaloo badan. Qof walbana wuxuu kugu taabanayaa wuxuu yahay qof baari oo wanaagsan oo hadal macaan oo qalbi wanaagsan oo maasha Allah, Ilaahay u xamdina, Ilaahay u shukrina, ee barasho wacan un asigii baaba lagu qalbi diirsadaa, iska daa wax kale. Maalin kasta ma la helayo. Dadka qaar shut up bay ku leeyihiin, shut up, wax aa meesha ku haysa ma lehe, amos labax, because that's what they are. Ayaga full of cara ah. Markay hadlayaan dibnaha labada dhinaca waxa uburay ka deynayaan. Cabaar markii la joogo waa inay tiraan, waa tugtugayaan ayaga dhan. Sanka waxa waa qiiqay ka wadaan, tuxabaa markiiba soo buuxsamayso. Afkaas mucuska jirka ku jiraa soo buuxsama, laakiin sankay biyo kul ka keenayan. Dadka qaar go'aana inta u yaallo, haddaa isku taabatid go'aanay qaadanayaan. Go'aanka waxaa la rabaa sanad, labo, saddex, kaadi badan waa loo gogol badiyaa la dhaha xoogaa inay go'aanka in laga fiirsadaa roon mogta. Dadka qaar laakiin hadalka waa hindhisayanaan ku dhahay no. Dhinacooda haddaa fiirsa go'aankooda diyaar waa means dabeecaddaas waana degdeg, waana go'aan, waana yah qub ee qartaf waayo. Marka iska jira dadka aa la macaamilaysiin, iska jira.
Dadku markay yihiin dad aan macaaneyn ama negative, way kula degaan. Anaa dad badan la shaqeeya, iweydii. Waxyaabaha ugu badan oon ummadda kala kulmaa waxaa kamid ah ma wada maco dadkii. Marka markastan qadka soo galaayo, I have to careful. Dad qof message ii reebay waxaa laga yaabaa inuu qadka ku dhex waasho. Messagekaa la daliidaa, haddana ku kalaa la qoraa, haddana waa la daliidaa, haddana caayaa la qoraa, haddana waa la xumaana, waa la daliidaa, habaaraa la reebaa, haddana dhibsasho ii jawaab. Qofka dhan waa kulul yahay. Laga yaaba aan inaa hurdaayo xilligoo qofkaas waxaasoo dhan qasaa, ani waaba jiifa, adduun war umahayo. Guriga haddii lasoo galo oo la raranayo, ka alla magan, ka alla magan, war umahaayo. Xaafadda hadday wax ka dhaceen oo laysku kacay, war umahaayo. Dadka hadday jiiftaan, alloo iga kaalaha ahay. Marka qof qad codka xiran ku dhex waashay, maxaa ka aqaanaa? Iyo xilli macquula ummadaba ay jiifto, wadanka dhan laga jiifo oo saq dhexe ah. Marka qofka waxaa fiican inuu dadka dhex galo. Soomaaliya waxay tiri, "Qofaan dhul marin dhaayo ma leh." Meeshaan soo meel dhiirigelin maaha. Dadka dhexgal, isweydii, waxaa qiyaasi kartaa qof waddan kula degan. Ogow laakiin qofka waddanka kula degan naftirkiisa at any time uu seexan karaa. Dadka qaar markay dukadaan, cibaadaystaan, qur-aanka aqriyaan, hurdaaba qabato, salligay ku dukadeen iska sii seexdaan. Haddii kaloo isku laabaan, kursiga u dhawey dig iska dhahaan. Naftu waa macaantahay, naftu waa in loo raaxeeyo, inaa hurudid. Mararka qaar telefoonada waa laga fogaadaa iyo distresskoodii wuxooda. Xoogaa isbarmuutaa layska miirtaa, meelaa layska fariistaa, TV-ga caadiga ama dhaladaa layska shitaa. Haddii kale waxbaa layska akhrisadaa, haddii kale lugaha iyo korkaa layska dugdugtaa ama layska dadaliigtaa, haddii kale maraq walow kuu fafaxsanaa layska soo shubtaa. Maxaa howl guriyaa la qabsadaa, banaankaa lasoo lugeeya, leyr macaanaa lasoo qaataa, haddii doontana shaqaa la aadaa. Waxaa rabti qabso, timahaaga shalaysa haddaa rabtid, xino yar maanta qabsa haddaa rabtid. Just do something. Ilaahay u mahadi, Ilaahay u shukri, qof buka soo booqo. Laakiin dadka iska dhaadhici ka war, haddaa kula soo xiriiri, waa inaa ila hadashaa oo weliba hadalka saan wax u raba iigu sheegtaa. Hal kelmad oo keliya, kolley kelmado kale inay jiraan waa laga yaabaa, laakiin aanu taan aqaano waa qofaan dhul marin dhaaya male. Dadku markay waaye arag noqdaanee dadka u dhimriyaan. Okay, meeshaana waa meel dhiirigelin. Fadlan ummadda u dhimri, fudayd yaan lagugu baranin, afxumo iyo caay yaan lagugu baranin, ka alla magan, habaar iyo qumayanimo iyo indhagumeed yaan lagugu baranin. Naftaada ha bahdilin. Dadka quality-ga waa lagu sharfaa, waana lagu karaameeyaa. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Markaad adiga si sharaf iyo karaamala u dhaqanto, qiimaha noloshaada ama waadiga ama qiimeynta noloshaada ayaa kor u soo kacaya. Moobeelkaagoo bilaa jaarjiya korontada haddaa gelisid, marba marka ka dambeysa baterigiisa ma buuxsamayo? Markaa adiga sharaf iyo karaame iyo heybad iyo akhlaaq iyo deganaansho iyo xasil iyo iimaan wanaagsan ay leedahay, islaa baterigaas buuxsamaa camalaa tahay. Markaas waa markaa insha Allah hore u gudbi kartid caafimaadkaaga, quruxdaada, horumarka dhaqaalahaaga, dhexgalka bulshada, qalbi dejintaada, macaamilka qoyska, guur dhaqashada, ehel maamulka ama ehel xiriirka ama ehel wadka, ilmo korsashada hadduu Ilaahay ilmo ku siiyo, diris wanaaga. Horaa u soconay, jaranjaro waa dhac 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 dhac. Laakiin markaa ku mashquusha qabababax qajajajajac, raalli ahaada, markaa ku mashquusho qababax, qajajac, qaylo, buuq, waxaan loo joogin, then what? You are going nowhere. Meel aa u dhaqaaqaysid male. Maalinna waa caraysan tahay, maalinna waa faraxsan tahay, maalin confuse tahay, maalin waa habaartamay, maalin waa yaaban tahay. Nolosha waxaa gelay ciriiri, ka alla magan. Marka tartiib waanooyinkan, lecture-adan, saaxiibtinimadan, walaaltinimadan ku qalbi diirso, saaxiibso, u soo dhawow, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho. Barasho wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Lecturekeena waxa waaye dadka maanta iska jir. Haddaad diiqad dareentay ama ciriiri dareentay ama kalif dareentay ama wareer dareentay, just I don't know waxa aa ku sugan tahay. Haddaad doonto waa madax bannaan tahay, haddaad doonto waa lagu soo guursada, garoobaa tahay, haddaad doonto waa lagula qabaa, haddaad doonto cidna kulama qabto, gabar xaas kala deganaa tahay, haddaad doonto waxaa la yaabtay ciladaha fakriga ama daqli la-aanta. Wax walba waxay isfurfuraan markaa Ilaahay weydiisato, markaad Ilaahay u xamdido oo already waxaa haysatid Ilaahay ugu xamdiso, waayo nimcada waa inay kuu muuqataa, sax.
Kabacdina Ilaahay wax kaloo barakaysan aa weydiisato. Weligaana ha iloobi inaa ummadana u duceysid, intii dhimatay, intii nool. Taas waajibna saaran waa dhammaanteen. Markaad dadka islaamka u duceyso, adigana duceyso, Ilaahay waa ku qayraa insha Allah. Qalbiguna nadiif ha noqdo. Marba haddaad wax diiddo ood wax xasado ood wax maquusto, then waxaa layidhi xaasidka ma aflaxo, xaasidka ma aflaxo. Ma rabtaa inaa aflaxdid? Ilaahay idankiisa insha Allah khayr Allaha ku siiyee. Wax ogolow, hadal macaan ogolow, inaa wax fahanta ogolow, iyo inaa Ilaahay idankiisa adigana wax faa'iideysid. Marka intii dhimatay, intii nool aa u duceynaysid, waa faa'iideynaysaa. Waa fahanta sooma? So qaybtiisa kalean ka hadli doonaa insha Allah. Iska jir dadka maanta, dadka maanta iska jir. Ogo weligaana dad iyo duur ka filaa lagu yiri waxaadan filanaynin. I mean, waa wax oo la yaab leh ya. Dadka waa kala nooc. Aniga Maamuwaana nooca ahay, adigana noocaa tahay. Dadka kale ee nala fadhiya channelka waa kala nooc. Haddaa meel timaado ummaduba ay dhowrsan tahay, afkooda ammaan laga helo, ama waxun ayna qoraynin ama waxun ayna sheegaynin, ku dayo walaalkaas laga ammaan helay. Haddii aad duco quurtana duceey oo inta muraadle u ducee, Ilaahay inuu muraadkooda abshiro u sahlo. Adigana waxaadan filanaynin oo khayra Allaha ku siiyo. Dhibaato soo socotana Allaha kaa qabto, waayo berri wax imaanaa ma naqaano. Xataa waxaan xaqu leenahay oon cuni doonna berri ma naqaano. Berri inaan marxuum iyo marxuumad noqonayna ma ogin. Waxaan helayna dad iyo duunyo ma naqaano. Maybe inay kuu dhiman tahay berri, Ilaahay inuu ilmo kuu gunto. You never know. Maalin maalmaha ka mida un soomaha dadka xaamilka ama umusha ama ilmaha dhalay inuu Ilaahay u guntay. Calaf kuu dhiman dad iyo duunyo lama yaqaano. So ayagoo barakaysan wax walba waa rabaa lama dhaa mogta. Hadda lacagtaa ku fidnoobi lahayd aa heshid kabar, haddii dadkii aad ku aakhira beeli lahayd aad la kulanta kabar, ama aad dhasho ama amarka Ilaahay wax lagugu dara kabar. So sharta Ilaahay ka magan gal. Horaa waxaa loo yiri khayr waxba kuuma dhibee, shar u toog hay. Marka wixii shara Ilaahay ka magan gal oo Ilaahayna noo weydiiye, Ilaahayna naga xifdiye dhammaanteen, aamiin yaa Rabbi. Wixii khayrana adiga iyo intii islaamaba u ducee oo ku duceyso, Allahana wada siiya dhammaanteenba. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan ogow dadka duceeyaan jeclahay, duceyso, mahaduna Ilaahay bay u sugnaatay. Noo wada ducee, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Fadlan iska jir dadka maanta ma wada aha dad wada akhlaaq leh, dad wada iimaan leh, dad wada xasila, dad khayrka jecel, dad wax kula rabo, dad wax ku fahansiin kara. Xataa ma hadday doonaana waxay ku fahansiinayaan waa wax tahluukeyn ah. Marka wax khayr leh dadna fahansiiyo, wax lagu qalbi nasto, hadal haaye dheen Soomaali kii wax taraya haaye, Allaha noo sahlo, aamiin ya Rabbi. Waa ku faraxsanaa channelka inuu total dhiiragelin noqday. Wixii adeega markaan wado, waa markaan wado totally channelkan dhinac kaaga gelina. Haddaa isdabari kartid aaladda u doono xilliyada dhiirigelintana haddaa dhegaysatid, waxaan kaa codsanaya inaad noo duceysid insha Allah. Of course commentka hoose noogu ducee. Haddii aadan ogoleyna dhib maleh, afkaaga iyo adinkaaga ammaan ha laga helo. I love you so much. Khayr Allah ay siiya. Nambarka aan idiin ongolahay oo su-aalaha aad soo dhigan kartaan cod ahaan, qof dumara haddaa tahay, waa nambarka hortaada yaalo. Sidoo kale ila soo dhawee in aan kala saaro labada channel, Dabiib iyo Dadaal iyo Maamuwaane iyo Saaxiibada, si markaas adeegaa ku tashataan, tala, tusaale, nafaqo aan idiin soo geliyay channelkiina. Reer Dabiibna xilligaan u adeegayo si guud iyo si gaarba channelkoodii ay la aadaan. Haye, intaasna haddaa ku faraxsan tahay, saaxiibtinimo wanaagsan. Walaalaha igu dhiirigeliyey inaan saa wax u kala aqoolana, jazaakallah idinleh, khayr badan iyo farxad aan Ilaahay inoo wada weydiiyey. Waa mahadsantihiin. Aniguba waana kama maarmo. Adiga saa u jeceshaan aniguna u jeclaha, ila jeclow haddaadan waana fahansanayn. Afkoos hadalka aan ku hadlaya waa af Soomaali. Wax allaala waxaan sheegayo dabcan waa fahansantaha, waa luuqadaadii insha Allah. Dadkaaga iyo kabtaadii waxaa layidhi dadka dhexdaa looga jiraa. Marka Allaha noo kaso inaan noqono dad dadkooda jecel, la jooga dadkoodana jecel insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafi iyo caafimaad hee, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Maanta waa Sabti, Sabti wanaagsan. Hayehe, mar koowaad iyo mar labaad waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafi iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.